Waxaa laga aaminsanaan jiray qof xun oo waxaa la dhihi jiray waa isgadoosaa, waxay social mediaha isku soo dhigtay, gurdoon waaye. Waxyaalo badan ee iga hor imaan jiray social media. Waa guursaday anoo 13 sano ku jiro aa guursaday. Family, wiil oo familka ka mid ahaa lagu daray. Markii lagu daray kadib waxaan bilaabay, ninkii waa isfahmi weyne, waxaa lagu waa kasoo tagay, gurigeena imaaday. Kadib waa kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay.
Sida caadada ahayd, dadku markay isfahmi waayeen ay kala tegi jireen, misena ay kala tegeen. Haddaba kadib waxaa ku dhacay isla marka ay kala tegeen ninkeeda inuu aabaheed dhintay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan iyada iyo ehelkeedana, samriyo iimaan ha ka siiye. Haddaba gabadhan in lagu magacaabo Maryan Axmed ayaa tusaale nool waxay u tahay dhammaanba dumarka Soomaaliyeed ee ka niyad jabay iyagu nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, saaxiib yaal magasta faadimika noosha dhammaantiinba waan islaamay. Walaalkana saaxiibkin Cabdiraxiin. Habeen wanaagsan, wanaagsan, duurna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgulanada channelka soo boqoto, subscribe saar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan igula wadaago kartida ay dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Haddaba gabadhan in lagu magacaabo Maryan Axmed ayaa tusaale nool waxay u tahay dhammaanba dumarka Soomaaliyeed ee ka niyad jabay iyagu nolosha, haddii ay yihiin kuwo iyagu niman hore usoo xumeeyeen iyo haddii ay yihiinba kuwan iyagu tirsanaya in ay niman soo xumeeyeen, amabase hadday yihiin dumar iyagu marka ay ragga kala tagaan noloshooda ka dhaca, ambabase dabcan waxyaabo fara badan oo dhibaataa isi soo gaadhsiiyey, iyagoo u haystay inay waayeenba waxay dunida ku lahaayeen oo ahaa keliyaata ninka. Haddaba Maryan Axmedey, dabcan sidaan wada ogsoonnahay ayaa ah inay tahay Maryan Axmedey gabadh iyadu aan hore nolol usoo samaysan amabase aan hore nolol loo soo wadaagin nin raga. Dabcan gabadhani ayaa waxa ay daba sheegtay iyadoo 13 jir ah inay Maryan Axmedey uu reerkooda ku daray, sidii caadada ahayd ee geyga Soomaaliyeed ka dhici jirtay amabase bulshadana Soomaaliyeed ka dhex dhici jirtay, in nin ehelkooda ah lagu daray isla Maryan Axmedey. Kadib ay isfahmi waayeen, sida caadada ahayd dadku markay isfahmi waayeen ay kala tegi jireen, misena ay kala tegeen. Haddaba kadib waxaa ku dhacay isla marka ay kala tegeen ninkeeda inuu aabaheed dhintay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan iyada iyo ehelkeedana, samriyo iimaan ha ka siiye. Maryan Axmed ayaa haddaba mar ay warbixin ka qaadaysay ambabase warays ay ka qaadaysay BBC da ayaa waxa ay sheegtay sidaa tan.
Magacayga waxaa waaye Maryan Axmedey. Waxaa ku dhashay Xamar, waxaana kusoo barbaaray Xamar. Weligeyna meel kale ma u tegin Xamar ka ahayn. Waxaan ahay makeup artist. Ani markii hore waxaan samayn jiray makeup keliya. Hadda waxaan kusoo kordhiyay waxyaalo badan. Waxaan jecelnahay anaga gabdha haddaan nahay inaan isqurxino, makeup marsano. Waa guursaday anoo 13 sano ku jiro aa guursaday. Family, wiil oo familka ka mid ahaa lagu daray. Markii lagu daray kadib waxaan bilaabay, ninkii waa isfahmi weyne, waxaa lagu waa kasoo tagay, gurigeena imaaday. Kadib waa kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay kadib waxaan bilaabay, aabahaa dhintay. Aabahii markii dhintay waxaan bilaabay ani inaan makeup sameeyo.
Maasha Allah caleyga. Run ahaantii waa waxaan aada ugu farxay horta, khaasatan aniga ahaan, kartideeda gabadhaasi Soomaaliyeed. Dabcan waxaan aaminsanay dumar fara badan oo Soomaaliyeed, keligeed maahane, oo kartida noocaas leh oo ambaba se karti ka badan leh, sida tusaale ahaan hooyooyin Soomaaliyeed oo iyagu darawalo ka ah gawaadhi xamuul ah, sidii ay bariis ugu soo saari lahaayeen isla awlaaddii ay u dhaleen nin raga oo awal hore ay adiga nolosha ay isku fahmi waayeen, ambabase ah xumeeyo ambabase iyadoo xumeeyeen, laakiinse ay isku fahmi waayeen. Dabcan labada qof markay nolosha isku fahmi waayeenna ma odhan karno mana xukumi karno innaga ahaan oo waxay isku fahmi waayeen kama warhayno. Saas laajigeed qofkii xumeeyey, macnaha qofkii la xumeeyey, qofkii xumeeyey ma kala garan karno ayaan ka wadaa. Laakiinse maanta waxaan ku noolnahay duni qar ka niikinaysa ambabase qar u niikinaysa oo dhinac dhinac u socota, oo islaam baa waxaa laga hayay inta waxyaabo yaaba fara badan ay aragtay. Dunidii waa ta hebelow halkaa ku niikinaysa. Dabcan maanta waxaan ku noolnahay duni halkaa ku niikinaysa, oo waxaad arkaysaa maanta hooyo Soomaaliyeed oo 60 amba 40 tiro ahaan jirta, dabcan misena social media soo gelaysa oo kaga sheekeynaysa isla nolosheedii, isla noloshii dhex martay iyada iyo saygeedii hore, oo dabcan sheegaysa waxyaaba aan dee maanta afkiiba xitaa soo qaban karaynin oo aynu hore u aragnay, badidiino aad aragteen, aniga keliyeeta maahan, oo waxaynu maanta Soomaali markhaati ka wadannahay. Kuwaas waxay lumiyeen kartidii ay dumarka Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaanad moodaa waqti xaadirka aynu ku jirno in kartida dumarkii lahaa ee dumarka Soomaaliyeed ee kartida lagu aqaanay inay kasii dabargo-ayaan bulshada Soomaaliyeed, ambabase geyga Soomaaliyeed baan idhaahno ay kasii dabargo-ayaan. Laakiinse runaantii maanta ambabase caawa muuqaalkani aan hadlayo aan idinla wadaagay.
Aad baan ugu farxay gabadha Soomaaliyeed ee maanta aan u aqaano gabadh iyadu ka ganacsata waxyaabaha alaabaha ay isku qurxiyaan dumarka Soomaaliyeed. Dabcan iyaduna waxay ka dhawaajisay inay heerkan ay maanta taagan tahay ay maanta ay kusoo iyadoo ay ku fikirtay, misena ay skillskan ay leedahay ee qaabka dumarka loo qurxiyo iyo waxyaabaha la isku qurxiyo dhanba inay iyadu baratay, aysan macnaha iskuul tegin.
Waxaa laga aaminsanaan jiray qof xun oo waxaa la dhihi jiray waa isgadoosaa, waxay social mediaha isku soo dhigtay, gurdoon waaye. Waxyaalo badan ee iga hor imaan jiray social mediaha markaan aanan kusoo biirin. Anaga horumarkeeni ama dadaalkeeni hadday ku jirin ducada waalidka ah, ma gaari karno meesha anaga aan rabno. Anaga waxaan sugnaa dad qof inay nolosheena wax ka bedeli karto, laakiin nolosheena waxaa waxa bedeli kara waa anaga. Anaga haddaan isku kalsoonaano oo aan wax kasta waa qaban karnaa dhan waa qaban karnaa. Dukaankii dhismadiisa aan dhameeyey, waxaan bilaabay gabdha inaan shaqaaleysiiyo. Gabdhihii marka aan shaqaaleysiiyey, waxaa dhihi jiray jadwalkee loogu dhaqmaa, qaabkeen ugu sameeyaa gabdhaha. Qof walbo waxaan arkay dayacaad badan, qof walba inuu sisrawa iskaala dhaqmo. Waxaa dhihi jiray see loola macaamilaa, maamul ma aqaano, meel ma kasoo shaqaynin, maxaa sameysaa marin. Kadib baa waxaan bilaabay gabdhaha waxay qalad sameeyaan inaan buug ku qorto.
Maasha Allah, horta Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo, Ilaahay ganacsigeedana ha usii ballaariyo oo ha usii barwaaqeeyo. Intaasaynugu ducayn lahaa run ahaantii. Adigana waxaan rajaynaya muuqaalkan daawaday daawanaya ambabase daawadaha ka ah inaad sidoo kale aad gabadhani ku farxi doonto isla warkeedaasi, maadaama ay tahay gabadh iyadu hore nolosha nin loo soo wadaagtay, misena ninkaasi aysan iyadu nasiib u yeelan inay iyadu choice garaysato, macnaha ay doorato, balse ay faamiligeeda u doorteen sidii caadada ahayd ee awalba geyga Soomaaliyeed ka dhici jirtay. Oo ahayn dabcan waxay nagu cusub amabase Soomaali ahaan nagu cusub oo badanaaba ay dhacdo, xataa alaanna ay dhacdo in dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba iyaga eheladooda qaar la mid ah oo ehel ay isku yihiin ambabase ay isku qaraaba yihiin oo isku dhow yihiin lagu daro oo inay iyagu macnaha choice garaysan. Dabcan tusaale ahaan qof aan dabeecadiisa uusan baran, qof uusan la sheekaysan, ambabase qof aysan meel wada fadhiisan, ambabase qof aysan bannaan isku raacin, amabase qof aysan weligoodba is arkin in la isku daro inay badanaa dhacdo. Welibana waa marka ay aad u da'yar yihiin, iyagoo oon xataa ma garanaysaa maskaxda ka korinba oon xataa garanaynba waxyaabahaas. Dabcan sida gabadha Maryan Axmed ku dhacday, iyadoo 13 sano jirta nin lagu daray ehelkeeda ka mid ah, laakiinse ninkiiba ay isfahmi waayeen. Marka taa laga imaado, haddaba dadyow fara badan oo run ahaantii baraha bulshada feedback soo siinayay ayaa waxay lahaayeen sida in ay gabadhani ay nolosheeda ka qarsatay dad badan. Maxaad noloshaada u qarsanaysa abaayo? Maxaad dadka ugu sheegi weyday? Waxaan ku haysanay gabadh, maanan ku haysan garoob. Rag iyo dumar ba iskugu jira ayaa feedback noocaasa macnaha committee ugu soo qoraya. Dabcan kuwaas wax kala odhan kari maayo. Waxaan leeyahay oo keliyaataa maahan qofka noloshiisa inuu qasab maahan inuu ka sheekeeyo, maahana qasab inuu kula wadaago, maahana qasab inuu cid walba uga sheekeeyo noloshiisa. Laakiinse waqti ambabase xilli ay munaasib ku tahay ayaabuu qofku jecel yahay inuu noloshiisa ka sheekeeyo. Waxaan odhan karaa maantuunbay munaasib ku ahayd sidaan u malaynayo inay ka sheekayso nolosheedii hore. Okay, si kastay ahaataba waxaan rajaynayaa dumarka Soomaaliyeed ee iyagu rajada ka dhigay nolosha, ee ka raja jabay, ee ka niyad jabay nolosha, ee haddii ay Alla ku idmaayo, haddii ee ah iyagu dumar nolosha hore macnaha uga soo xumeeyay oo maanta dabcan TikTok gala ambabase baraha bulshada soo fadhiistaan, ninka iyo waxyaabihii soo dhex maray privateka u ahaa ee ka sheekeeya. Dabcan ninka markaas qabtaan wax xun iyo wax wanaagsan bay soo dhex marayaan, laakiinse waqtigan aynu ku jirno waxaad moodaa in dumarka Soomaaliyeed ay usoo gudbinayaan baraha bulshaduna ay kusoo gudbinayaan macnaha xaggii xumeyd oo keliyaata. Marka waxaan odhan lahaa haddiiba aad aadlist ay dhacdo in stress kugu dhaco ambaba se aad isku buuqdo, baraha bulshada ha soo fadhiisan, misena noloshaadii ku gaarka ahayd ee ku macaanid awal horeba mar intaa dadka la wadaagin, markii ku macaanid cidna lamaad wadaagayni, ha la wadaagin markana ay xumaan kugu noqoto. Noloshana cidhiidhi kama dhammaado ee caynkaad tahay caynadaad la nooshahay ula wadaag oo u wajah. Taas fariintaasi waxaan halkan u marinayaa dhammaanba dumarka Soomaaliyeed ee ka raja jabay ambabase ka raja dhigay nolosha ay ku nool yihiin markii ay kala tegeen nin Soomaaliyeed. Nin hankiinu ha dhaafo. Si kasta timadeed bugmaasta shan muuqaalka daawatay dhammaantiin waxay gisigaasaan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.